Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland waxay mamnuucday isticmaalka sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amre ayaa la duldhigay dadka ku sugan Kismaayo. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ma xiri karayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland? Al-Shabaab isku aruursanayay degmo u dhow Muqdisho ayaa duqeymo la kulmay. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Booliiska Soomaaliyana waxay soo bandhigeen nin ku eedeysan dhaqan xumo, isaga oo markaasi ku eedeysnaa dhaqan xumo. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Lagareeya, shargareeya, qeybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, Jubbaland ayaa mamnuucday isticmaalka sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Amare ayaa la duldhigay dadka ku dhaqan Kismaayo, gobolkaasi Jubbada Hoose. Iyadoo ay meel xun gaartay xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa soo baxaya go-aano ka imaanaya xafiisyada labada dhinac, taasi oo ku aadan in la beegsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada dhinacba, ama federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka ama dowladda dhexe. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladdii Soomaaliya ay si buuxda u diiday doorashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee Kismaayo ka dhacday 25-kii bishan, taasoo uu ku soo baxay Axmed Madoobe. War ka soo baxay dowladda hoose ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu joojiyey isticmaalka sawirada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkan ayaa la duldhigay xafiisyada dowladda iyo golaha waxbarashada iyo sidoo kale meel kasta oo uu suran yahay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay tahay gaadiid, xafiis, shirkad, goob ganacsi iyo markaasi Kismaayo oo dhan waxaa sidoo ama guriba. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in sawirka madaxweynaha laga isticmaalo goobaha ganacsiga, goobaha dadka isugu yimaadaan iyo guryaha. Sidoo kale meel kasta uu sawirkiisu suran yahay ayaa la yidhi warka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmadaasi Kismaayo. Warkan ayaa imaanaya iyadoo labada dhinac ay soo saareen waaran xarig ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ku wajahan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidankaasi oo dagaal ku dhex maray degmadaasi Badhaadhe, taasoo sababtay inay isa soo dhiibaan ciidamo dhowr ah oo ka tirsan Jubbaland Soomaaliya, kuwaasoo isku soo dhiibay degmooyin waa markaasi militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska gaarka ay Haramcad, iyagoo ka imaaday degmooyinka iyo deegaanada ku hareereysan goobta ay markaasi militariga Soomaaliya fariisinka u ah. Muqdisho ayaa qaarkood loo soo wadaa ama la keenay si loogu dalacsiiyo ama xuquuqaadkooda ciidan ay u helaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey markaasi uu galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ciidamo ku daabulay aagga Raaskambooni si uu difaac uga dhigto inaan la soo gaarin Kismaayo oo ah saldhigga ama hoyga markaasi uu ka degan yahay Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu soo xiri karayaa Axmed Madoobe ka gadaal waarankii shalaytuu ka soo baxay gudoomiye Saalax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir? Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in ay tahay mid lagu soo xirayo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo 25-kii bishan markiisii saddexaad ku guuleystay xilka kadib doorashadii Kismaayo. Warqadda maxkamadda ayaa ku qoran eedeemo culus oo ay ka mid tahay khiyaano qaran, la shaqeynta dowladda shisheeye iyo inuu kasoo horjeedo midnimada dalka iyo nidaamka dowladnimada, iyadoo aan jirin wax cadeymo ah oo lasoo bandhigay. In hay-adaha dowliga ah loo adeegsado dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada ayaa lagu tilmaamay inay liddi ku tahay dastuurka, waxaana markaasi go-aan qaldan oo dalka dib ugu celin kara colaaddii uu ka soo kabsaday. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya dagaalkeeda uu ku kooban yahay afka keliya, islamarkaana aysan awoodin inay inta Kismaayo ciidankeeda tagaan oo Axmed Madoobe soo xiraan. 2019-kii dowladdii xilligaasi jirta ayaa sidaasi samayn weysay, iyadoo adeegsanaysa ciidanka Itoobiya ayay leeyihiin dadka arrimaha maanka indhendheeya aadna ugu dhundulala Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo 100% waxay gacanta ugu jirtaa Axmed Maxamed Islaan, dhanka dibadda, cirka iyo dhulka. Cid aan isaga ahayn kama soo geli karo magaalada, waxaana lagu tilmaamay hadal warqad ku qoran iyo riyo maalmeed go-aanada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan madaxweynaha Jubbaland, sida uu markaasi sheegay aqoon-yahan isaga aada u indhindheeya Arrimaha siyaasadda. Axmed Madoobe ayaa muddo 11 sano ah madaxweyne ka ah Jubbaland, isagoo dhistay ciidan awood u leh inay difaacaan, kuwaasoo hadda gacanta ku markaasi ku haya degmooyin dhowr ah oo Kismaayo iyo Afmadow ku jiraan, waxayna ku hareereysan yihiin Raaskambooni oo ciidanka dowladdu ku jiraan. Ma noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyihii ugu horeeyey oo isku daya inuu la wareego Jubbaland, haddana uguma dambeyn doono, sida Axmed Madoobe sheegay. Waxaana xiisadda taagan iyo eedeymaha dowladda u jeedinayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe sii kala fogeynayaan dalka ama labada dhinacba. Ciidankii markii hore midaysnaa ee hal meel uga soo wada jeeday dagaalka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo jeeda, taasoo nasiib darro lagu tilmaamay, waxaana ay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi Axmed Madoobe ka gelaysaa baal madow haddii dagaalakaasi uu dhaco, sida ay markaasi leeyihiin aqoon-yahanada arrimahaasi siyaasadda aadka u indhindheeya. Saraakiil badan ayaa qaatay doorka ah in aysan xabadda ama qoriga isku jeedin wiil Soomaaliyeed oo ah askari calanku kaga dhegan yahay garabka si la mid ah isaga, kuwaasi oo ka baxay Jubbaland. Sarkaal da'yar ayaa ka mid ahaa kaasi oo kal sii horeysay oo xalayto eed soo qorayay ama bartiisa Facebook ku soo qoray: "La dir walaalka saaxiibka, anna a helo darajo oo aan noolaado, taasi ma ahan mid la qaadan karo," ayaa ka mid ahaa waxyaabihii markaasi sarkaalkaasi uu sheegay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, arrinta ku saabsan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa meel xun gaartay toddobaadkan kadib doorashadii Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo u daabushay Jubbaland, gaar ahaan degmadaasi Badhaadhe, iyadoo ciidankaasi ay gaareen Raaskambooni. Sarkaal militariga ah ahna guddoomiyihii Badhaadhe Fanax ayaa sidoo kale Muqdisho ku sugan, kaasi oo si weyn u dejiyey qidada ciidanka militariga Soomaaliya ay ugu soo dhowaadeen Axmed Madoobe oo ay fariisin ka heleen, isagoo ka soo dejiyey dayuuradaha xoogga dalka siday garoon qaadka ka soo degi jiray oo dhaca Raaskambooni. Gawaari ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, kuwaasi oo xalay duqeymo dhanka cirka ah laga fuliyey degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lala beegsaday goob ay ku aruursanaayeen. Duqeynta aheed bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday agaarka deegaanka Xawaadley, halkaasi oo uu shalay ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Wararku wuxuu taas sii raacinayaa in duqeynta lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waxaana gaaray ururkaasi khasaare culus. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in la burburiyey gawaari ay kooxda soo dhoobtay halkaasi kadib markii ay ka war heleen diyuuradaha oo dhowr madfac ku dhuftay goobta. Ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xawaadley oo horey uga baxeen ciidanka ATMIS ayaa waxaa maalmahan culeys soo saaray Al-Shabaab oo weerar ku haysay saldhigyada ciidamada dowladda. Si kastaba, xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Booliiska Soomaaliyana dhaqan xumo ayay ku eedeeyeen 18 jir xirtay dharka dumarka, kaasi oo falal amni darro iyo dhaqan xumo lagu soo eedeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waa 18 jir, waxaa lagu xiray saldhigga degmadaasi Xamar Jajab, waxaana loo haystaa inuu ku kacay fal anshax xumo ah, sida uu shaaciyey booliiska. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobolka, ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Xamar Jajab, ayaa soo xiray eedeysane Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed, 18 jir ah, ku eedeysan inuu ku kacay fal anshax xumo ah oo liddu ku ah diinteenna suban iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska gobolka. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay ku soo gaarto fal ammaanka liddu ku ah, la wadaag ayaa ka mid ahaa baraha 991 iyo sidoo kale baraha kale ee booliiska. Bogga waa ragga xiranaya dharka dumarka ayaa si weyn ugu soo badanayay maalmahan ee iska dhigaya hablaha, waxaana u dambeeyey wiil lagu qabtay Nairobi oo muddo dheer iska dhigayay qof haween ah iyo nin kale oo lagu qabtay isla Muqdisho, kaasi oo markaasi isaguna xirnaa dharka dumarka. Waxayna arrimahan la yaab ku noqdeen inta badan dadka Soomaaliyeed micnaha iyo qorshaha rasmiga ah ka dambeeya raggan ama dhalinyaradan iyagu cilaanka marsaday, dariiska haweenkana xirtay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal. Ha ilmaamin inaad nagu soo biirto, legareyso, sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada noogu cabirto. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.